Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2020, maalin Arbaco ah, maxkamadda sare oo fadhigeedu u dhan yahay waxay u fadhiisanaysaa kiis ciqaab ah oo ku saabsan kufsi. Insha Allahu kiiskaas maanta ayuu ku taariikhaysnaa, maantuuna furmayaa haddaan duruufo istaajiyaa jirin.
Waa maalintii ugu horreysay maxkamadda sare ee dowladda Puntland ay u fadhiisato kiiska dacwad ciqaabeedka marxuumad Najme Cabdulqaadir oo bilowgii sanadkii hore lagu kufsaday degmada Burtile ee gobolka Nugaal. Gabadhaas oo ahayd 11 sano jir ayaa ugu dambeyn geeriyootay. Waxaana maanta maxkamadda sare la hor keenay saddex xukumane ee kale ah Jaamac Maxamed Ibraahim, Cabdixakiin Maxamed Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdirasaaq Cali Barre, kuwaasoo xukunkooda uu horey u soo maray labada kale ee heerarka maxkamadda ee kale ah maxkamadda darajada koowaad oo horey saddexda nin ku sii daysay 50 dhaarmeyd iyo maxkamadda racfaanka oo iyaduna ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ah iyo qayb ka mida magta marxuumad Najme Cabdulqaadir. Balse dhammaan go'aanada kala duwan ee maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka kuma aysan qancin xeer ilaalinta Puntland, waana tan keentay maanta in maxkamadda sare ay kiiskan u fadhiisato. Waxaa xusid mudan in doodda maxkamadda aysan maanta suurtogelin in la dhagaysto, taas oo ka dhigan in dib loo dhigay dhagaysiga dacwad ciqaabeedka kiiska marxuumad Najme Cabdulqaadir. Haddaba waa kan Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee Puntland, oo ka warramaya sababaha keenay maanta in dacwadda ay dib u dhacdo.
Maanta ay taariikhdayd 26-kii February 2020, maxkamadda sare dowladda Puntland waxay u fadhiisatay kiiskii marxuumad Najme Cabdiqaadir oo ahayd 11 jir una dhimatay kufsi wadareed loo geystay, ayna u geysteen saddex xukumane oo maxkamadda la hor keenay. Kiiska isaga ah dib ayaa loo dhigay. Bisha soo socota 2deeda ayaa maxkamadda sare ay dib u ballamisay fadhigii labaad. Sababtay fadhiga labaad u ballamisayna wuxuu ahaa waxaa soo xaadiri waayey qareennadii difaaci lahaa xukumanayaasha. Sidaa awgeed maxkamadda sare waxay go-aan ku qaadatay in dib loo dhigo, halka xeerlaalintu ay diyaar ka ahayd una diyaarsanayd kiiska isaga ah, ay racfaansano ka ahayd inay soo jeediso doodaheeda iyo waxay ka qabto.
Cabdiqani Diiriye Cawl oo ah garsoorihii qaadista dacwadda maanta ee maxkamadda sare ay u fadhiisatay ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay go'aanka dib loogu dhigay dhagaysiga kiiskan.
Maxkamaddu markay dhegaysatay dhinacii ee ku eedaysnaa dembiga oo xukumanayaasha ahaa eheladoodii, maxkamaddu markay dhegaysatay doodii xeraaliyaha, maxkamaddu markay showrtay waxaa u soo baxay inuusan kiiskaani socon karayn maanta qaran la'aan awgeed, maadaama nimanka maxaabiista ah ee eedaysan ee haddana xukuman ay waajib tahay inay helaan qareen, maxkamadduna ayn socon karayn. Waxaa maxkamaddu marka garatay oo go-aan ku gaartay maanta waa kiisku waa furnaa fadhiga koowaad, fadhiga labaad ee xiga in qareemadii la helo darafyada una soo dhammaadaan darafyadu. Maalinta Isniinta ah, bishana Maarjna 2 tahay 2020, maxkamaddu waxay ballamisay kiiskan fadhigiisii labaad. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiwali Nuur Timire, Puntland TV, Garowe.